Hagaaga daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka iyaga fiidnimo kuwooda ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah dagaal culus ayaa maanta galinkii dambe ilaa aroortii ka socday qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa maanta daahfuray kulan ay u idlaayeen shanta maamul goboleed wasiiradooda maaliyadda. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu doorka roon duufaano ayaa lagu soo warramaya inay ku dhufteen mar kale waddanka Bakistan. U diyaar garooba qodobadaasi kuwo kale uun idiin soo jeediyo. Anigu waa Cabdifatax Tawakal. Mar kale fiid wanaagsan, ismaqla aragti wanaagsan saaxiibayaal. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka iyaga kuwoodii waaweynaa. Hadda u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, maanta ayaa dagaal culus waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, waxaana markaasi u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Wariyaha iyaga Sayid Cali Cabdi Maxamed ayaa warkan Afgooye inooga soo diray.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal qaraar oo iminka u dhexeeya ciidanka Haramcad iyo dagaalyahano ka tirsan Xarakada Al-Shabaab, kaasoo hadda ka socda deegaanka Basra oo kala qeybiya degmooyinka Balcad iyo Afgooye. Wararka aynu ka helayno ayaa ku waramaya in ciidamada Haramcad ay u suurta gashay in ay la wareegaan deegaanka Basra oo Al-Shabaab ay maamuleysay. Waxaan la soo warinaya in dagaalka uu ka dhashay khasaare kala duwan, kaasoo isugu jira dhimasho, dhaawac. Taliye Salaad Carabey oo ah taliyaha howlgalka ciidanka Haramcad ayaa dhaawac ka soo gaaray dagaalkii saakay ka dhacay deegaanka Basra. Dhaawaca taliye Carabey ayaa la sheegay in loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Warbixin lagu qoray bogga warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in ciidanka Duufaan ee NISA iyo kuwa Haramcad ay aroornimadii hore ee saakay ku jarmaadeen deegaanka Basra ee beerta Cali Mahdi oo Al-Shabaab maxkamad ku lahaayeen, ayna ciidanka la wareegeen. Mana jirto wax war ah ka soo baxay dhanka Shabaab ee ku aadan dagaalka saakay dhacay. Cali Cabdi Maxamed, S24 TV, deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Hoose.
Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa maanta kulan markaasi is araga waxa uu ka furay Muqdisho, iyagoona ay u dhammaayeen shanta maamul goboleed wasiiradooda. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Jarab ayaa warkan inoo eegaya.
Waxaa maanta shir uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya wasiirada maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka. Shirka ayaa waxaa furay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, waxaana looga hadlayey wada shaqeynta wasaaradaha maaliyadda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirkan oo soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka dambeeyey kadib markii toddobaadkii hore wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedada ay ku dhawaaqeen in xiriirka u jareen lala shaqeynta wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa looga hadlayey wada shaqeynta labada dhinac iyo qaybsiga 100 milyan oo ka timid Bangiga Adduunka, taas oo maamuladu diideen in laga siiyo wax ka yara 10 milyan, sida ay sheegeen. Gabagabada shirka, wasiirada maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxa ay kasoo saari doonaan warmurtiyeed ay kaga hadlayeen waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo heshiiska wada shaqeynta ay gaari doonaan. Cabdiraxmaan Cali Cabdulaahi Jarab, S24, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan wararkii caalamka oo S24 Muqdisho idinkaga imaanayay, saaxiibayaal, waa naga intaas. Ma dhaafinaya khiyaaray, nabadgelyo.
War maxaad sheegtay?
Ciidamadii Eritariya nooga maqnaa way soo socdaan.
Ma dhan yihiin?
Awal hore imisay ahaayeen?
Yaa oghee, waaba la soo bandhigaya.
Qof walba gurigii uu ka baxay ayaa laga og yahay, lagana ogaan.